Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku aadan suuqa kala iibsiga. Kooxda Manchester ayaa xilli dambe isku dayeysa afduubka Michael Olise, xilli Tottenham ay gacanta ku dhigeen laacibka da'da ee Gray. United ayaa qorshe isdhaafsiya markaan ku rabta inay kusoo qaadato Victor Osimhen. Real iyo Paris oo daneynaya William Saliba, Chelsea oo laga doonaya laacib, xilli City ay United ka dulqaadi karaan Braithwaite. Chelsea ayaa markaan gabagabaysay laacibka lagu magacaabo Gucci, xilli Ross Barkley oo ku noqday kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Haddii aan muuqaalka hesho noola garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno arrimihii ugu dambeeyey ee suuqa, warar waaweyn ayaa jira. Kooxda Shayaadiin Xumra ayaa markaan diyaar u ah inay sameyso heshiis weyn, kaasoo ah mid la isku dhaafsanayo Højlund iyo laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen. Shayaadiin Xumra ayaa aad u baadigoobaysa Victor Osimhen, waxayna rabaan inay wado walba ku keenaan garoonka caanka ah ee Old Trafford, iyagoo baahi weyn u qaba inay helaan lambar 9aad oo cajiib ah oo ugu jiraan xilli ciyaareedkii Manchester u dhalay kara 30 gool. Ninkan la yiraahdo Victor Osimhen oo ka dhaqaaqaya Napoli ayayna u arkaan mid ku habboon qalcadda caanka ee Old Trafford, walow kooxda Manchester United ay dagaal adag kala kulmayaan kooxa badan oo qaaradda Yurub ah oo jeeb weynta Paris Saint-Germain ee ugu horeyso. Ha ka reebin kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo weli aan ka quusan helitaanka laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen. Marka ninkan Osimhen kooxa badan ayaa baadigoob ugu jira. Shayaadiin Xumraana haatan waxay taagan tahay Højlund iyo lacag ayaan isku daraynaa oo laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen sida ayaa kusoo qaadanayna. Marka Shayaadiin Xumraa macalinkooda Ten Hag si aada ayuu u qudareynaya helitaanka laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen. Marka Napoli iyadu waxay rabaan lacago kaasha oo badan ayay ninkan ku doonayaan. Marka Unitedna waxay taagan tahay, war Højlund idin siinaynaa, lacagna waa idiin raacinaynaa, ninkanna nagu soo wareejiya. Marka kooxda ka dhisan Old Trafford qorshahan ayay haatan rabaan inay kusoo xirogeliyaan ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa isku dayeysa weliba xilli dambe oo haatan isku dayeysa la wareegitaanka Michael Olise oo gacanta ugu jira kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Wiilkan ayay rabaan inay afduubtaan oo Bayern ay sheekada ku dabagediyaan, laakiinse arrintu weli maysa suurtagelin. Shayaadiin Xumraana arrintaana haatan way ku falgaroobeen ama way ku fashilmeen. Marka nimankii Manchester ahay wiilka Michael Olise ayay rabeen inay Bayern ka afduubaan, laakiin sheekadu way u shaqay weysay. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa markaan duulaan adag ku qaadaysa dariskooda United, iyagoo raba inay ka dulqaadaan wiilka Everton u ciyaara ee lagu magacaabo Jarrad Branthwaite. Laacibkan ayaa soo jiitay indhaha kooxa badan oo qaaradda Yurub ah. Shayaadiin Xumraa ayaana ninkan waxay ka dhigteen targetkooda koowaad, iyaga oo difaacyo kale oo De Ligt ku jirana aad u baadigoobaya. Manchester United intay meelo badan ku mashquulsan tahay, halkan De Ligt ka fiirki, halkan Yoro aad, halkan Branthwaite, waxaa laga yaabaa inay kuwa qaar ay khasaariyaan oo gacantooda ay ka baxaan. Marka City haatan waxay rabaan laacibka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite inay Manchester ka dulqaadaan. 80 milyan dalab ah ayayna u gudbinayaan ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Everton. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Arsenal daafacooda lagu magacaabo William Saliba ayaa markaan xiise ba'an ka helaya kooxaha Real Madrid iyo Paris Saint-Germain oo ka kala dhisan Spain iyo Faransa. Labadan kooxood ayaa aad u raadinaya ninka lagu magacaabo Saliba. Real Madrid waxay rabaan inay xilli ciyaareedka dambe ama xilli ciyaareedkan dhowaan bilaabanaya Bernabeu ninkan ay kasoo muujiyaan ama halkaa uu ka ciyaaro. Parisna waxay rabaan ninkan Faransiiska inay dib ugu celiyaan oo horey wuxuu ugu soo ciyaaray laacibkan kooxda Marseille. Markan waxay rabaan magaalada Paris inay geeyaan ninka lagu magacaabo William Saliba. Laacibkan Arsenal kuwa ugu muhiimsan ka mid ah ayaa markan xiise ba'an ka helaya Madrid iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, walow macallin Mikel Arteta uu rabin in xiddigan laga taabto, wax gorgortana uusan ka gelinba. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaa soo gabagabaysay soona bandhigtay wiilkooda da'da yar ee cusub, ninka lagu magacaabo Marc Guiu, kaas oo 6 milyan ay uga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laacibkan da'da yar ayaa haatan ku sugan garoonka caanka ee Stamford Bridge, isagoo haatan halkaa lagu soo bandhigay tijaabada caafimaad iyo wax walbo ninkan ku aadanayna sidaa ayuu ku baasaba. Marka Chelsea wiilkooda cusub caadi ayay markaan usoo bandhigeen. Dhinaca kaleeto, kooxda Spurska ayaa markaan Brentford ka dulqaatay iyo kooxo badanba ninka lagu magacaabo Gray. Laacibkan da'da yar ayay kooxda Spurs-ka 40 milyan uga soo qaadeen kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Kooxo badan oo horyaalka Premier League kooxda Tottenham kala dhisan ayaana ninkan aad u baadigoobaya, xilli xataa xalay toole oo ku dhawaay inuu ku biiro heshiisna u saxiixo kooxda kubadda cagta Brentford, laakiin Spurs-ka ayaa dhuunta u istaagtay, ninkanna gacanta Brentford kasoo bixisay. Haatanna Tottenham ayaa ninkan gacanta ku dhigtay. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Chelsea wiilka u ciyaara ninka lagu magacaabo Chukwuemeka ayaa markaan xiise ka helaya dhiga iyo AC Milan. AC Milan ayaa rabta ninkan inay kasoo qaado garoonka Stamford Bridge, maadaama ninkan uusan boos joogtaa ka haysan qalcadda caanka ee Stamford Bridge. AC Milan ayaana ninkan haatan aad u xiiseynaysa. Dhinaca kaleeta, Bayern Munich ayaa marka wadaxaajood la bilowday Jonathan Tah oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen. Wiilka difaaca uga ciyaara Leverkusen iyo xulka Jarmalka ayaa markaan u dhaqaaqi kara dhanka iyo Munchen, isagoo badel u noqonaya Matthijs de Ligt oo ka dhaqaaqaya qalcadda caanka ah ee Allianz Arena kuna wajahan garoonka Old Trafford. Marka Matthijs de Ligt Bayer wuu ka dhaqaaqayaa, marka ninkan ayaa bedelkiisa noqonaya ee Jonathan Tah la yiraahdo. Marka Bayerna ninkan ayaa haatan miiska heshiis u bandhigayaan oo waxay rabaan inay soo xerogeliyaan. Dhinaca kaleeto, laacibka caanka ee Ross Barkley ayaa markaan dib ugu noqday qalcadda caanka ee Villa Park Stadium ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Aston Villa. Aston Villa ninkan haatan ayay lasoo heshiiyeen oo dhinacooda ayay soo mariyaan, Luton Town ayayna kasoo qaadeen. Marka kooxda Aston Villa ninkan la yiraahdo Ross Barkley dib ayay ugu soo celiyeen Villa Park Stadium. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markaan heshiisyo hal hal sana ugu dartay labada nin ee kale Lucas Vazquez iyo Luka Modric oo ku jira waayihiisa gabagabada ee Santiago Bernabeu. Ninka la yiraahdo Modric ayaa haatan da'diisa sii cagcageynaysa 38. Marka Madrid Vazquez iyo Luka Modricna mina hal sano ayay siinayaan qandaraasa. Marka akhbaaraadkii ugu dambeeyey haddii aan soo kubarno waa inta. Haddii aan muuqaalka heshan la garay kanaga subscribe nasar kulba.